Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa soo ajiibay yeedhmo uga timi guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga. Wasiir Seed waxaa kulankan uu la yeeshay guddidan ku helinaya laba xubnood oo ka mid ah howlwadanada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Kulankan oo in muddo ah socday ayaa diiradda lagu saaray ayax muddooyinkii dambe laga soo sheegayay deegaano fara badan oo Somaliland ka tirsan, una badan dhul xooluhu daaqaan iyo dhulka beeralayda ah. Wasiir Seed ayaa guddidan uga warbixiyey sida ay wasaaradiisu uga howlgashay la dagaalanka ayaxa iyo dadaalada ay arrintan u galeen.
Sanadkan 2020-ka bilowgeegiiba waxaa nagu dilaacday ugxantii ugu horreysay oo ka dilaacday roobkii diraacda xeebaha ka daayay ayay markiiba ku dilaacday. Gobollada Saaxil iyo Awdal bay marka horeysa ka bilaabmeen iyo ka bilaabantay roobku ka bilaabmay, dabeedna meelahaas ugxantii ka dilaacday. Aad baan qayladhaan badan baanu dirsanay wasaarad beer ahaan, hay-adaha caalamiga nala shaqeeya baan shirar u qabanay, guddiyaanu samaynay, waxaanu isku daynay bal inta awooddeeda inaanu aafada soo socota ka hortagno. Beeshan caalamka, dadka aqoon-yahanada wax saadaaliya waxay sheegeen in ayaxu sanadkan ugu badan yahay Somaliland, sababtuna ay tahay cimilada aad ka dhawaajisay oo dabayshu mar inta badan xagga ay ka socoto ayuu u socdaa. Marka inuu Somaliland ugu badan yahay bay sheegeen. Aad bay uga dayriyaan runtii inuu aad u badan doono. Waxaan isku daynay markaa bal kolkii horeyse sidee baad maxaad qaban kartaan wasaarad beer ahaan. Wasaaradda runtii dee uma dhisnayn muxuu ahaa qayb ka hortag ayaxo fara badan, gaadiidka ama diyaarado maynaan runtii maynaan lahayn. Laga doonaysan bal wasaaraddii hadday dhibaatada soo food leedahay maxaad inagu qaban kartaan wasaarad beer ahaan? Marka runtii hay-adihii aan iskugu yeedhnay, hay'adda FAO baa markii noo soo jawaabtay waxay noo keeneen sanadkan bilowgiisa lix qabaal oo baabuurta noocan dheereeya ah oo qalab casrina saaran yahay. Dabeedna waxaan sinaynta bal intaad wax kala helaysaan wada 60 baabuur kusii howlgala. Lixdii baabuur baan runtii ku shaqaynay oo iminka gobollada inta badan meelaha badan ee xagga weliba qaybta beeraha wax soo saarka meelaha ugu daran baanu geynay. Marka dhowr meelood baan u kala dirnay. Marka baabuurtaas wax badan baynu runtii naga caawin lixdaa baabuur, laakiin waxaan ka baqnay inuu bahalkan ka fara badan yahay baabuurro iyo waxa inuu ka fara badan yahay. Dabeedna dalab baanu sameynay inaan bal helno diyaarado. Waxaanu la hadalnay hay'adda FAO iyo USAID oo runtii iyaduna wada shaqeynaan leenahay. Dabeedna waxaan isku daynay bal in say diyaarado u iman lahaayeen. Diyaaradihii runtii waanu helnay laba diyaaradood. USAID baa noo soo karisay. Waxay lacagta noo soo mariyeen, waxay soo mariyeen dhaqaale, waxay soo mariyaan FAO bay soo mariyaan. Laba diyaaradood baa marka ay ballanqaadku ahaa heshiiska aanu la galnay. Aad bay rafad badan bay nagu sameeyeen, 3 bilood baanu daba soconay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin imika 3 maalmoodba way joogaan. Shalay iyo maanta shaqada bilaabeen. Muddo badanna waxay nala joogi doonaan. Imika waxaan heshiiskayga noogu qoran 2 bilood baa noogu qoran, 60 maalmood inay diyaaradu nala joogaan. Haddii markaa isbedelo, haddii wax ka awood badan haddaanu aragno intaa labadaa bilood gudahooga na inaan ama laba kuwo kalena ku biirsan karno ama kuwan waqtigaan kordhin karno, laakiin imika waxaan soo karaysanay 60 maalmood.
Geesteeda xubnaha guddidan ayaa wasiirka su-aala ka weydiiyey howlaha wasaaradiisa, isagoo gebi ahaanba ka shaafiyey. Gunaanadkii kulankani waxaa soo xidhay gudoomiyaha guddi hoosaadka kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Yuusuf Waabeeyo.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa hawshii qarankeen maanta halkan ku gudanaynay oo ahayd dee masiibada ayaxa oo aynu iska wareysanaynay, inuu wasiirku runtii si wanaagsan maxay haytay uu nooga jawaabay iyo mas-uuliyiinta kale aqoon-yahanada la socdaaba. Sidaa ogtiinna dee bahalkaasi waa aafo laynoo soo diray, waxaanay noqotay in golaha oo xidhan guddideedu ay hawshaasi ay gasho si aanu dee dadkii na soo doortay uga warrano bahalkay wax marayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.